Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhowaada warka subaxnimo Hiiraanweyn. Qodobadana waxaa ka mid noqon doona: Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay banaanbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka iyo Jenaraal Abuukar Xuud oo ka wada hadlay sidii loo dejin lahaa xaaladaha ka alolsan maalmihii dambe magaalada Beledweyne. Dowladda Mareykanka oo shaacisay xilliga ay ciidamadeeda sida rasmiga kala bixiso Soomaaliya. Xildhibaanadii dhowaantan xasaanada ay kala noqdeen baarlamaanka maamulka Puntland oo ka hadlay markii ugu horreysay kadib xilka qaadistooda. Akhbaaraadkaynu dibadda idinkaga hayno waxaa ka mid ah ciidamadii ugu fara badnaa oo ka tirsan Tigreeg uu isku dhiibay dowladda dalka Itoobiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabdi 5ta bisha 11aad ee Nofembar, sanadka waa 2020. Waxaad kusoo dhawaataan warkii subaxnimo oo faahfaahsan oo idiin si anba qaada Yaasiin Cali Axmed. Aan ku horumara ee wasiirka arrimaha gudaha federaalk ee dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo markaasi dhowaantan soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey, sidoo kale banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalk ee xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ka waday kulamo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxa uu kulankiisii ugu horreeyay la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo uu kala hadlay xaaladda magaalada Beledweyne. Wasiir Mukhtaar Xuseen Afrax oo Beledweyne kula hadlay wariyaasha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka xun yahay dagaalkii iyo dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in la dejiyo xaaladda dadka iyo deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waxaa kaloo uu sheegay in sababta uu Beledweyne u yimid ay tahay sidii uu xalin lahaa arrimaha khilaafka beelaha iyo sidoo kale tabashada ay ka qabaan reer Hiiraan maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyn, wasiir Mukhtaar ayaa waxa uu dadka reer Beledweyne ugu baaqay nabadda iyo xasiloonida in laga wada shaqeeyo, islamarkaana wax waliba oo tabashaha iyo khilaaf walba lagu dhammayn doono wadahadal la wada galo.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shacabka reer Beledweyne oo shalay safarka aan ku nimiday, booqashada aan ku nimiday magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, sida sharafta iyo karaamada loo soo dhaweeyey. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celino. Marka labaad waxaan rabaa marna labaad inaan u mahad celiyo baaqi ahay in aan kulanno qabanno, aan ku raadinayno xogta iyo waxyaabaha ka jira gobolkan. Odayaasha dhaqanka oo qeybtii koowaad aan kulannay waa uga mahad celinayna ayagana aqbalaadii ay aqbaleen. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la kulanno odayaasha kala duwan oo magaaladan degan. Waxaan rabnaa inaan la kulanno ururada haweenka, waxaan rabnaa inaan la kulanno culamaa udiinka, waxaan rabnaa inaan la kulanno, hadduu Ilaahay idmo, ganacsatada iyo bulshada noocyada kala duwan, dhalinyarada, annaga oo ujeedadeena ay tahay in aan ogaano xaaladda gobolkan ku sugan yahay, gaar ahaan magaaladan Beledweyne. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibaadkeeda waxaa ka mid ah haddii ay jiraan khilaafaad, haddii ay jiraan maaragtay cabashooyin kale oo samafalla ah, haddii ay jiraan baahiyo bulshada ay leedahay, waayo horaan rabna inaan ka shaqeynay kamid tahay waajibaadkeena ah. Waxaan rabnaa dadka inaan la kulanno, waxa ay tabaan inaan aragno, wixii u qabsoomay aan ogaano. Marka aqbalaadii koowaad ay naga aqbaleen wejiga koowaad odayaasha aan la kulanay qayb ka mid ah waa uga mahad celinaynaa. Qaybaha kalena, hadduu Ilahay, waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsaha badan u gudagalno. Midda kale, anigoo fursaddan raba inaan ka faa'iidaysto, dadka waxaa deeqda nabadgelyada, waxaa deeqda dowladnimada, waxaa deeqda wanaagga. Magaaladan Beledweyne iyo guud ahaan gobolkan Hiiraanna waxa waaye waxay ahaayeen astaan lagu yaqaano dowladnimo jacaylka, wanaagga, sharafka iyo maaragtay ixtiraamka dadka maaragtay kasoo jeeda gobolkan. Waxay ahaayeen meel astaan oo ah Soomaaliya oo ku dayasho mudan. Waxaan rajaynaa inay sidii sii ahaa doonto, oo haddii ay jiraan dhaliilo yaryar iyo waxyaaba yaryar oo hadda soo baxbaxay ay jiraan in la xallin doona aad u rajaynaa, oo meelaas aan wada sixi doono. Mar kale waxaan rabaa inaan ka hadlo rabshado yaryar oo dhacay, in naftooda xal loo helo oo aysan dib usoo noqonin, oo aysan qof dambe dhaawacmin, dhib dambe uusan imaanin. Wax kasta oo jirana wada hadal iyo wada xaajad aan ku dhammayno. Dadka dowladnimada deeqdo, walaalnimada deeqdo, is-ixtiraamka iyo ciziga deeqo, wanaaggaas inaan ka wada shaqayno oo bulshada qof kasta oo ka mid ah Oo isu taago in nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowladnimo wanaageeda laga wada shaqeeyo. Arrinkaas waxaan rabaa inaan maaragtay dadka reer Beledweyne ku adkeeyo oo aan u wada istaagno xasiloonida iyo wanaagga iyo isjacaylka iyo dowladnimo wanaagga iyo jeclaanta dowladnimada iyo jiritaankeeda inaan ka wada shaqeyno aada uga rajaynaa. Wixii maanta dhacayna inaysan dib dambe u dhicinna waa ka codsanaa oo xaaladda caadi lagu soo celiyo. Wax kastana annaga waxaan rabnaa inaan miiska soo saartaan oo aan laga hadlo hadday jirta tabasho. Ilaa iyo waxaan ku dadaalaynaa qof iyo qof khilaaf hadduu jira xataa inaan ku dadaalno inaysan dhicin wax khilaafa gobolka aysan ka taagnaanin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan Beledweyne, waxaana uu ka hadlayay kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale sidii loo xalin lahaa xaaladaha ka taagan Beledweyne. Dhinaca kale, dowladda dalka Mareykanka ayaa waxay shaacisay xilliga ay ciidamadeeda ka joogo kala baxayso Soomaaliya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inooga waramaya.
Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon-ka ayaa sheegtay in Madaxweyne Trump uu dalbaday in ku dhowaad dhammaan ciidamada Maraykanka laga soo saaro gudaha Soomaaliya ka hor inta uusan xilka wareejin bisha soo socota. Trump ayaa horay u amray in la dhimo tirada ciidamada Maraykanka ka jooga waddamada Afghanistan iyo Ciraaq. Inkastoo howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya uusan sidaas u weyneyn, haddana ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya tiradoodu waxa ay gaarayaan 700 oo askari, waxaana ay door muhiim ka qaataan ololaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo mintidiinta kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka. Al-Shabaab oo xiriir la leh ururka Al-Qaacida ayaa taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika waxay u arkaan halista ugu weyn ee ka jirta qaaradda Afrika. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay sii tayeynayaan xirfadiisa ku aadan saameynta qaraxyada, iyo iyadoo markaasi ay taa jirto ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu amar ku bixiyey in laga soo saaro ciidamada jooga Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxa uu markaasi ka mid yahay dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya dhinaca cirka, oo inta badan ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa Maraykanka ay si dhow u howlgalaan, kuwaas oo inta badan howlgallo markaasi ka geysta gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, aba ugu badnaadaane howlgallada intooda badan gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayuu ahaa warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo shalay kulan ku yeeshay duuleedka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka wada hadleen sidii ergo usoo dirsan lahaa uga qayb gasha wadahadal laga galo xaaladda ka halulsan gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay deegaanka Ilka Cadde ee duleedka degmada Beledweyne kulan kula qaateen Jenaraal Abuukar Xuud oo ah hogaamiyaha maleeshiyada hubeysan ee kasoo horjeeda qaabka loo maray dhismaha maamulka labaada Hirshabelle, islamarkaana la magacbaxday Xaq u Dirirka Hiiraan. Kulanka Jenaraal Xuud iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa intiisa badani waxaa loogaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne iyo in xal waara laga gaaro xaaladaha maalmihii dambe ka jiray Beledweyne. Odayaasha dhaqanka ayaa Jenaraal Abuukar Xuud waxay ka codsadeen inuu ergo ku matasho wadahadalka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha usoo dirsado, taasi uu aqbalay Jenaraal Abuukar Xuud, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan uu ka furmo Beledweyne. Shirka ay wada qaateen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale Jenaraal Abuukar Xuud ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kooban.
War-saxaafadeed Hiiraan Liberation Front, war-saxaafadeed ka soo baxay Jabhadda Xoreynta Hiiraan. Sida la wada ogyahay, Hirshabeelle waa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee laga yegleelay Soomaaliya. Nidaamkeeda maamul u samaynta waa la dedejiyey si looga gaarsiiyo doorashadii dadbaneed ee 2016-ka. Halkii laga dhisi lahaa maamul tayo leh oo xasiloon oo ku dhisan saami qaybsi mug leh, laguna saleeyo baaxadda dhuleed, bulsho, dhaqaale labada gobol ee maamulka isku darsanaya. Qaar ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa si cad uga hor yimid dhismaha maamulkaas. Hase ahaatee, dowladdii wakhtigaa jirtay Waxay iska dhagamarisay dhammaanba dalabkii bulshada ee ahaa in dhismaha maamulka laga hormariyo dib u heshiisiin, iyada oo la laabay gogol in ka badan 9 bilood ka fidsanayd magaalada Beledweyne. Sidoo kale, hannaanka loo maray dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa nasiib darro noqday midkii ka sii liita 2016-da la dhisay, kaas oo lagu aasaasay oo ugu yaraan dowladdii markaad jirtay ay qiimaysay gobolka Hiiraan in la siiyo kursiga ugu sarreeya maamulka madaxweynaha, kaasoo xitaa marka la eego ahaay mid kumeel gaar ah oo aan ku dhisnayn rabitaanka bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Sidoo kale, hannaanka loo maray waxay si isdabajoog ah dhagaha uga furaysatay farriimo xidhiir ah oo uga imaanayay siyaasiyiinta waxgaradka gobolka Hiiraan oo ugu baaqay in aan lagu degdegin dhismaha labaad ee Hirshabeelle si loo saxo qaladaad badan oo ka dhacay dhismihii Hirshabeelle ee 2016-da. Balse iska daa inay dhegaysato baaqa siyaasiyiinta waxgaradka, waxa ay si cad u baalmartay heshiiskii kumeelgaarka ahaa ee 2016-da oo u saamaxay dowladdii oo madaxweynaha ka ahay Xasan Sheekh dhismaha maamulkaas, taasoo dhigaysay in madaxweynaha uu ka yimaado dhinaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle.
Kaasi waxa uu ahaa jabhadda la magac baxday Xaq u Dirirka Hiiraan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maanta la qorsheynayo, haddii aanu isbeddel ku imaanin, inay kulan wadayeeshaan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax, lagana markaasi wada hadli doono waxyaabihii odayaashu ay kala soo kulmeen generaalka. Sidoo kale loo hordhigi doono wasiirka arrimaha gudaha, lana rajeynayo in markaasi waxyaabahaasi uu fuliyo wasiirka arrimaha si xal waara looga gaaro xaaladihii ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle. Wataa dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysteen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka aynu caalamka idinkaga diyaarinay ayaa waxaa ka mid ah Tigreega, waa markaasi ciidamada Tigreega ayaa markaasi dagaalka Itoobiya waxay ku afduubteen in ka badan 10,000 oo askari, iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay ee maamulka Tigreega oon idiin soo gudbin doono. Tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya, waxaa adkeyd in la helo xog rasmi ah oo ku saabsan waxa ka socda gudaha Tigreega, maadaama ay teleefoonada iyo sidoo kale internetkuba hawada ka maqnaayeen. Toddobaadyo gudahooda, guddoomiyaha TPLF Debretsion ayaa waxa uu sheegay inay qabsadeen in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida dalka Itoobiya. Geesta kale, dowladda dhexe ee dalka Itoobiya waxa ay sheegtay in 7,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada ay xoogaga TPLF markaasi qafaasheen ay soo badbaadiyeen, halka markii ay ciidamada dowladda dhexe ee magaalada Mekelle qabsadeen kadib xoogaga TPLF ay sheegeen inay ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya ka qabsadeen ayna sii daayeen ciidamo fara badan, balse weli ma jiran ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac. Boqolaal askari oo ka mid ah ciidamadii markaasi ay qafaasheen xoogaga TPLF waxa ay maalmo ka hor soo saareen markaasi warmurtiyeedyo ay kaga hadlayaan inay sidoo kale kusii wajahan yihiin deegaanada ay degto Amxaarada. Haddaba ciidamo dhowr ah oo markaasi tobana waa markaasi ciidamadii dhowrka toddobaad gacanta booliiska gaarka ee Tigreega gacantooda ku jiray ayaa warbaahinta waxa ay markaasi ku warantay waxa dhacay iyo sidoo kale xaaladdu sida ay ahayd. Abraham waxa uu sheegay in 22 maalmood inuu gacanta TPLF uu ku jiray, balse uu sheegi karin ciidamada dableyda ee markaasi badan, isagoo markaasi ka hooseeyey ama uu markaasi ka sheekeeyey xaaladii dagaalka ka hor intaanan gacanta lagu dhigin. Waxa uuna Abraham markaasi askartaasi ku daray ciidamadii kale ee markaasi xerada ku sugneed, waxaana uu sheegay in TPLF ciidamadoodu ay gacanta ku dhigeen xilli uu doonayay inuu ka qayb qaato dagaalka lagula wareegaya caasimada gobolka Tigreega ee Mekelle.
Dhegeystayaal, guud ahaan waa egeynta warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Saaki Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramayay. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa farsameynaya. Ciddii uu seego wararkeena waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka warkeena. Warkan keesa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.